Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA oo idinka imanaysa Washington. Waa galab Sabti ah, bisha Maaj ee sanadka 2025-kuna waa 15. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Maxamed. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan tartan qur'aan akhris ah oo ay dowladda Soomaaliya u qabatay dhalinyaro ka kala socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa la abaalmariyay ilaa todobada ugu horeysa. Qofka ugu horeeya wuxuu ku guuleystay ilaa $20,000. Marka $20,000 waxaa ka qiimo badan, maxaa lalahaa, sharafka iyo qiyamka iyo maxaa la ixtiraamka uu ku dhex yeeshay bulshada iyo sumcadda uu usoo hooyey, maxaa lalahay, Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan macalinkiisa, waalidkiisa, gobolka uu tartamayey.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Mid ka mid a hogaamiyaasha sare ee kooxda Daacish ayaa la dilay, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha Maraykanka iyo Ciraaq, kadib howlgal wadajir ah oo ay ku bartilmaameedsadeen hogaanka kooxda. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Sheekh Suudani ayaa shaaca ka qaaday guusha howlgalka, isagoo bartiisa X ku sheegay in hay-adda sirdoonka Ciraaq ay si guula u khaarijisay Cabdalla Maki Muslix al Rufayci oo ahaa ku-xigeenka hogaamiyaha Daacish. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq waxa uu dilka Rufayci ku tilmaamay guul amni oo weyn. Ciidamada gaarka ee Ciraaq ayaa sidoo kale xaqiijiyey in al Rufaaci lagu dilay duqeyn cirka ah oo Khamiistii ka dhacday lamadegaanka Al Anbar ee galbeedka Ciraaq. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna bartiisa Truth Social ku xaqiijiyey dilka al Rufayci, isagoo sheegay in hogaamiyihii Daacish ee Ciraaq la dilay kadib markii si joogto ah loo daba joogay. Wuxuu xusay in nolosha Rufaaci lasoo afjaray, islamarkaana howlgalka si wada jir ay u fuliyeen dowladda Ciraaq iyo maamulka Kurdida ee waqooyiga Ciraaq. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa sheegay in al Rufayci lagu dilay duqeyn sax ah oo Khamiistii ka dhacday dalka Ciraaq, iyadoo lagu xaqiijiyey dhimashada DNA laga qaaday kadib weerarkii hore ee uu ka baxsaday. Sidoo kale waxay sheegeen in al Rufayci iyo xubno kale oo Daacish ah ay ku xidhnaayeen jaakadaha qarxa xilligii la dilayay, islamarkaana ay wateen hub kala duwan. Saraakiisha Ciraaq waxay sheegeen in dilka al Rufayci uu ka dhashay dadaal socday muddo 2 sano ah si loo ogaado goobta uu ku dhumanayay, iyadoo 6dii bilood ee lasoo dhaafay la helay xog muhiima oo horseeday dilkiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa bayaan uu Jimcihii soo saaray ku sheegay in danjire Ibrahim Rasuul aan hadda kadib laga soo dhoweyneynin Maraykanka, isagoo sheegay inuu yahay qof neceb Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Rubio ayaa bartiisa X ku yiri: "Safiirka Koonfur Afrika ee Maraykanka mar dambe lagama soo dhoweynayo dalkeena." Madaxweynihii hore Maraykanka Joe Biden ayaa warqadaha danjiranimo ka guddoomay Rasuul 13-kii bishii January, sida uu ku cad bogga internetka safaaradda South Africa ee Maraykanka, waxaana ahayd markii labaad ee uu noqonayo danjiraha Koonfur Afrika ee Washington. Ma jiro wax wara oo arrintan ku saabsan oo ka soo baxay dalka Koonfur Afrika. Xiriirka Maraykanka iyo Koonfur Afrika ayaa bilihii dhowaa ahaa mid sii xumaanayay. Maamulka madaxweyne Trump ayaa dhowaan ka jaray South Africa kaalmo dhaqaale oo Maraykanku siin jiray, islamarkaana ku eedeeyey in ay si sharci darra ah dhulka uga qaadato dadka caddaanka ah ee laga tirada badan yahay, iyadoo eedeyntaasi ay beenisay dowladda Koonfur Afrika. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya dalalka G7 ayaa Jimcihii shalay ugu baaqay Ruushka inuu aqbalo xabad joojintii uu Maraykanku soo jeediyey si loo soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine, haddii kalena uu wajihi doono cunaqabatayno dheeri ah. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay ka wada hadleen tallaabooyin dheeraad ah oo lagu cadaadinayo Ruushka haddii uu diido heshiiskan, kuwaas oo ay ka mid yihiin cunaqabatayn cusub iyo xadidaadda qiimaha shidaalka iyo taageero dheeraad ah oo la siiyo Ukraine. Bayaanka wadamada G7 ayaa sidoo kale lagu sheegay in dalalkii ay adkeeyeen taageeradooda shuruud la-aanta ah ee Ukraine si ay u difaacdo jiritaankeeda, xorriyaddeeda iyo madax banaanideeda iyo weliba midnimadeeda dhuleed. Bayaanka ayaa imanaya xilli Ruushku uu sheegay in uu wax badan ay weli dhiman yihiin si loo gaadho heshiis xabad joojina, taasoo muujinaysa in Ruushku aanay si buuxda u aqbalin hindisaha dowladda Maraykanka. Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Tartanka sanadlaha ah ee qur-aan akhriska ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tartankan oo wiilal iyo gabdho ay ku tartamayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa maamul goboleedyada ku matalayay min afar xubnood. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali, ayaa tartankan uga waramay wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur.
Waxaa sanadkii saddexaad si joogto ah u socda tartankii Qur-aanka Kariimka oo uu taabagelinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayna qabanaysay dowladda xukuumadda Dan Qaran. Tartanka wuxuu kasoo bilowdaa dowlad goboleedyada, ayaga maxaa lalahaay tartan loo kale ay soo qabtaan. Intii kusoo guuleystay ayaa waxay usoo gudbaan tartanka qaranka. Marka tartankan maxaa lalahay waa sanad saddexaad oo maxaa lalahay joogto ah. Marka sanadkan wuxuu ahaa tartan aad u xiiso badan oo aad u qiimo badan. Marka dhammaan maxaa lalahay ardadii timid ee maamul goboleedyada ka yimid ayaa ku tartamay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tartankan in sanadada soo socda uu ka xiisa badnaan doono haddii Ilahay sanadkan.
Waayo, marka tartamayaasha ka qayb galay imise ayay ahaayeen?
Tartamayaasha waxay ahaayeen marka koowaad tartamayaasha kala socda dowlad goboleedyada, maamulka Khaatumo State iyo gobolka Banaadir. Marka maxaa lalahay dowlad walba ilaa afar qof ayaa ugu qeyb gelaysay oo afarta qof oo ugu horeysa ah. Marka tartankan wuxuu ahaa tartan wiilashii gabdhahaba ka dhexeeya oo maxaa lalahay si haddii loo fiiriyo wiilashii gabdhaha ku tartamayay, si haddii loo fiiriyo dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayuu u dhexeeyay tartanka. Marka tartan Soomaaliya maxaa lalahay guud ahaan ayuu ahaa. Sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa tartanka inuu Soomaaliya sii dhaafo ilaa maxaa lalahay East Africa, gobola maxaa lalahay East Africa ay kasoo qeyb galaan oo uu noqdo tartan caalami ah. Hadda waxaa lagu tartamaya xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidkiisa, laakiin sanadada soo socda waxaan rajaynaynaa insha Allah in lagu soo biiriyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axkaamta maxaa lalahay sanadkanba kitaab maxaa lalahay Tuxfatu Atfaal lahay oo tajwiidka ka hadla ayaa ku jiray tartamada. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah tartanka sanadba sanadkii ka dambeeya inuu kasii xiiso badnaado. Waana tartankii ugu horeeyay noociisa way oo Soomaaliya ka dhaca. Haddii waayadii hore ay qaban jireen maxaa lalahay jamciyaad iyo dad loo kale ay qabanayeen, waxaa sharaf aada u weyn in maxaa lalahay dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya tartankii ay taabageliyaan ay hormuud ka ahaadaan. Waa wax aada loo bogaadiyo aada u weyn way.
Waayo, marka dhanka abaalmarinada iyo sida loo kala guuleystay haddii aad noo soo koobto.
Abaalmarinada maxaa lalahay waxaa la abaalmariyay ilaa todobada ugu horeysa. Qofka ugu horeeya wuxuu ku guuleystay ilaa $20,000. Marka $20,000 waxaa ka qiimo badan maxaa lalahay sharafka iyo qiyamka iyo maxaa lalahay ixtiraamka uu ku dhex yeeshay bulshada iyo sumcadda uu usoo hooyey maxaa lalahay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan macalinkiisa, waalidkiisa, gobolkii uu u tartamayey. Marka kan ugu horeeyay 20 uu ahaa, ilaa 15, 10,000 saas ayay ahayd. Marka maxaa lalahay abaalmarin qaali ah ayaa la guddoonsiiyey. Waxaa ku guuleystay wiil kasoo jeeda degmada Buurhakaba. Buurhakaba maxaa lalahay waxay ku guuleysteen tartan oo hay-ado kale ay qabteen oo arkaya iyagoo ku guuleystay sida Salaam Foundation camal. Marka maxaa lalahay Buurhakaba waa sanadkii labaad oo ay si maxaa lalahay ay ugu guuleysanayaan waaye. Marka waxaa kasoo jeedaan umayna dad ahludiin, ahlu sharaf ah. Marka Buurhakaba in lala tartamo oo Soomaalida kale ay la tartamaan aan rajeynayna insha Allah oo Qur-aanka lagu tartama. Tartanka wuxuu kaloo xiise kusii lahaa sanadkan xafladda abaalmarinta waxay ka dhacday madaxtooyada qaranka. Ardadaas guuleystayaasha ah waxaa lagu abaalmariyey madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha ilaa fureen maxaa lalahay madaxweynaha ayaa ay la sheekaysteen, madaxweynaha ayay maxaa lalahay gacantiis madaxtooyada qaranka uu ku abaalmariyey. Waa markii ugu horeysay oo madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed xaflad noocan ay ka dhacda waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa maxaa lalahay in dadaalada Qur-aanka aan si laba jibaarna. Dowladda xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go-an in diinta ay u khidmaysa oo maxaa lalahay afkaarta qaldan sida khawaarijta iyo waxyaabaha maxaa lalahay wadanka maxaa lalahay dhibaatada ku hayana laga hortaga, bulshadana maxaa lalahay diintooda loo haga ayaa naga go-an.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Shariif Sayid Cali, oo u waramayay wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur. Halkaad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA.
Inkasta oo dhammaan maraakiibta badda ee Maraykanka ay la tacaalayaan caqabado kala duwan, saraakiisha ayaa u sheegay VOA in yaraanta maraakiibta dagaalka ee nooca badda iyo berrigaba ku shaqeeya ee loo yaqaano beribiyoodka ay gaadhtay heer halis ah. Inkastoo maraakiibtan oo loo yaqaan amphibs ay ka yihiin keliya 10% maraakiibta ciidanka badda, haddana waa beddelka ugu habboon ee maraakiibta diyaaradaha xambaara marka ay timaado howlgallada degdega ah. Maraakiibta badda ku shaqeeya ee islamarkaana beriga ku socon kara waxa ay sidoo kale yihiin maraakiibta keliya ee loogu talagalay ciidanka badda si ay qalabkooda iyo ciidankooda uga daabulaan badda una geeyaan xeebaha marka weerar la fulinayo. Wariyaha VOA da ee Pentagonka Carla Babb ayaa warbixintan diyaarisay. Marka taliyayaasha ciidamada Maraykanka ee daafaha caalamka ay u baahdaan awood ciidan oo dheeraad ah, waxay inta badan u yeedhaan kooxda ciidamada badda u qaabilsan sahanka, oo ah koox ka kooban qiyaastii 2000 oo askari iyo ciidanka badda oo ku socda maraakiibta dagaalka ee nooca amphibska loo yaqaano ee badda iyo beriga loo isticmaalo. Saddex ka mida maraakiibtaasi ayaa la isugu darayaa si loo sameeyo cutubyo deg deg ah oo diyaarsan, islamarkaana xambaarsan kumanaan ciidamo oo dheeraad ah. Marka la howlgeliyo, ciidamadan iyo maraakiibtoodu waxay qabtaan howlo badan oo isugu jira weeraro iyo badbaadinta dadka rayidka ah iyo gargaar deg deg ah oo laga fuliyo goobaha ay masiibooyinku ka dhacaan, sida uu sheegayo Generaal Eric Smith oo ah taliyaha badda.
Amphibs are vital to us. They're an existential part.
Maraakiibta amphibs waa lafdhabarta howlgallada Mariniska, waa qayb aan la'aanteed la sugi karin howlaheenna. Generaal Eric Smith oo ah taliyaha sare ee Mariniska Maraykanka waxa uu u sheegay VOA in militarigu ay u baahan yihiin saddex cutub oo ka kooban saddex maraakiib oo noocan ah si in joogto ah loo howlgeliyo, mid laga dirayo xeebaha bari, mid laga dirayo xeebaha galbeed iyo mid ka socda Jabaan. Qorshahan ayaa loo yaqaanaa 3.0. Wariyaha VOA da Carla Babb ayaa arrintaasi weydiisay generaalka.
With the number of amphibs that we have ready today, no. I have the Marines and I have the squadron.
Maya, waxaan haynaa ciidamada, waxaan haynaa diyaaradihii dagaalka, waxaa kaloon haynaa guutooyinka, laakiin maraakiibta amphibs ee badda iyo beriga ma haysano. Yaraanta maraakiibtan oo wakhti dheer soo jirtay tan iyo bilowgii 2000 waxay keentay khilaaf u dhexeeya ciidamada Mariniska iyo kuwa Navy-ga xilli Maraykanku uu ku mashquulsanaa dagaaladii Ciraaq iyo Afghanistan. Maraakiibta badda iyo berigu waxa ay sameeyeen dib u dhac xagga dayactirka ah, taasoo keentay burbur aan la xallin.
You're running these ships to ground, not taking care of them. So
Waa sidii baabuur aad si joogto ah u wadato adigoon weligaa saliidda u bedelin, kadibna aad filayso inuu kuu shaqeeyo 15 sano. Si nidaamka howlgalka maraakiibta loo hagaajiyo, taliyaha Marinsku waxa uu sheegay in uu u baahan yahay ugu yaraan 27 maraakiibta badda iyo beriga si ay suurtagal ugu noqoto howlgalka joogtada ah ee saddex cutub oo ka kooban saddex maraakiibta, kuwaasoo u kala qaybsan sagaal howlgallo ku jira, sagaal markab oo lagu tababarayo ciidanka iyo sagaal kale oo la dayactirayo. Laakiin 100% lama hubo suurtagalnimada helitaanka tiradaasi. Sidaas darteed milatarigu waxa ay filayaan in 80% la helo, taasoo micnaheedu tahay toddoba maraakiib ayaa diyaar u noqonaya, halka toddoba kalena lagu tababarayo ciidanka, iyadoo afar maraakiib oo dheeraad ah loo baahan yahay, taasoo wadarta guud ka dhigaysa 31 maraakiibta amfibiska ee badda iyo beriga. Maraakiibta ciidamada neefiga haatan waxa ay leeyihiin 32 maraakiib oo noocaasa, balse maxay tahay sababta aanay marinisku ugu filnayn arrintaasi? Waxaa ka jawaabaya taliye Shelby Oakley.
Half of its amphibious ships are in poor.
Kalabar maraakiibta dagaalka waxa ay ku jiraan xaalad burbur ah. Kuwa badda iyo beriga ayaa laga hadlaya, nidaamyadooduna si saxa uma shaqeeyaan. Sidoo kale arrintaasi waxaa ka hadlay taliya Generaal Eric Smith.
We're trying to keep a aging force ready.
Haddii heerka diyaargarowgaagu yahay 50% halkii looga baahnaa 80% inuu ahaado, markaasi dhibaato weyn ayaa jirta. Mid ka mida maraakiibtaas oo lagu magacaabo USS Tortuga ma aysan bixin safar muddo ka badan 10 sano, halka 15 maraakiib kale aan la filayn inay gaadhaan da'dooda howlgalka oo dhan 40 sano. Wariyaha VOA da Carla Babb ayaa arrintaasi weydiisay Admiral Jim Kilby oo ah kusimaha taliyaha ciidamada howlgelinta ee badda.
Your readiness rate is down in the 50 percentile range and it needs to be 80%.
Maxaa keenay in maraakiib badan oo noocan ah ay xaaladan gaadhaan?
We're trying to keep a aging force ready.
Waxaan isku dayeynaa inaan diyaar ahaanshaha ciidanka Oo gaboobaya.
Ma dareentaa caloosha inay ku dibirayso? Ma dareentaa inaad marmarka qaar daaca badan leedahay? Ma dareentaa lalaba fara badan? Ma dareentaa cuntada oo ku dhibaysa? Ma dareentaa biyo kulul inay kugu soo rogmanayaan? Ma dareentaa cuntada aa cunto oon kaa bixaynin? Ma dareentaa musqusha inaada geli karin oo dhowr maalmood markaad joogto aad hal maalin geli ama calooshaadu ay adag tahay? Mararka qaar ma dareentaa waxyaabo oo dimaa oo jirkaada ku taagan ama lalaba badan, afkaagoo xaraar ah, dhadhankaagoo xun? Gaas ma ku hayaa? Baabasiir ma ku hayaa? Xanuunka bakteriyada caloosha ma qabtaa sida H. Pylori oo kale? Taladayda qaada caawo oo idhagayso. Waxaa dhalanaysa bishii Ramadaan, waxaa nagu soo forfoola bil cibaado. Waxaa laga yaabaa inaad gaaskaas ka soomi weydo, laakiin before intaan Ramadaanka dhalan ayaa waxaan rabaa inaan ku siiyo talasiin. Please qaado Forever Active Pro B. Wuxuu kaa saarayaa bakteriyada caloosha, wuxuu ku siinayaa good bakteriyada, wuxuu clean garaynayaa dheefshidka calooshaada. Waxaad aragtaa qof la leeyahay oo qurux badan oo weyni badan, qofkaanayta markasta ironkaa ka dhaco, jirkeeda daciif waayo, saan waayo. No, because jirkaaga nafaqada ma qaadan karo, bakteriyada kugu badan. Iska clean garee bakteriyada. Active Pro B waxaa ku jira 30 xabo. Waxaa loogu talagalay subax walba aroortii adoo baahan inaa hal xabo cabto, 30 minute aad ku joogto. Kadib maxaa dhici doona? 30 minute waxaa qaadan doontaa clean gareeyahaadii labaad ama detoxkaadii, kaas oo kuu clean garaynaya dheefshidka calooshaada, si smoothana musqusha kuu geynaya, ku siinaya inay kaa baxdo bad bakteriyada, good bakteriyada kuu sameynaya, detox ah, jirkaaga qurxinaya. Haddaa gaas qabta, dhiigkar qabta, cholesterol qabta, sokor qabto, aad iyo aad kuugu fiican. Inflammationka jirkaaga ka saaraya, subxaan Allah, jirkaada qurxinaya. Waa look better, feel better. Vitamin C-ga wejigaa marsataa, gudaha ka qaado, maasha Allah tabaar. Vitamin A iyo vitamin E ko ah, aloe vera juice 100%, 100% buuro ah. Caagan keliya ma ahan. Waxaa laga yaabaa wadamada aad joogto inaan wadanka ku kala duwanahay, oo aniga labada noocaan haysto waa isku hal, laakiin adiga midkan keliya aad haysato ama midka baakada yartaa ku jira aad haysato waa same thing. Waxaad ka cabi doontaa 6 ounces. 6 ounceska markaa cabto, waxaad la qaadan doontaa hal xabo oo Field of Green ah. Markii aad 30 minute ku joogto Active Pro B-gii, kadib waxaad ku cabi doontaa koob biyo ah. Waxaad ku joogi doontaa 20 daqiiqo. Haddii Ramadaanka la gaaro, ma awoodi kartid 30 minute inaad Active Pro B ku joogto, aad qaybtaana 20 daqiiqo ku joogto, laakiin iska cun cuntadaada. Haddii ay Ramadaan tahay keliya, Active Pro B-ga 30 minute ku joog. Inta aan Ramadaanka la gaarin, 20 daqiiqa ku joog, si dheefshidkaaga oo isa clean gareeyo oo uu nadiif iskaga dhigo. Haddaba i dhegayso, calooshaada waxay u baahan tahay inaad clean garaydo, detox.
Sugno. Ma ahan keliya maraakiibta badda iyo beriga ee waa ciidanka badda oo dhan. Markii aan bilaabay shaqada Navyga, waxaan haysanay 600 oo maraakiib. Maanta waxaan haynaa kalabar intaasi, haddana weli shaqadii hore ayaan haynaa. Admiral Jim Kilby oo ah kusimaha taliyaha ciidanka badda waxa uu VOA da u sheegay in la isku dayayo in la hagaajiyo dhibaatooyinka curyaamiyey maraakiibta dagaalka ee amphibiouska ee badda iyo beriga, si lamid ah sidii loo xaliyey dhibaatooyinka dhulka dhigay diyaaradihii dagaalka dhowr sano ka hor.
The surface community has doubled the number of ships.
Waxaan labalaabnay tirada maraakiibta si habsami leh u dhammaystirtay dayactirka, laakiin weli ma gaadhin heerkii aan rabnay. Waa inaan gaadhsiinaa heerka diyaargarowgeenna 80%, waxaana Marineska aan u ballan qaadayaa inaan sidaas samayn doono. Marinesku waxay sheegeen in dhibaatadu ay durba bilaabantay, sida uu sheegayo General Eric Smith.
Gaps in coverage really have already begun. There was a non
Marka la eego howlgallada caalamiga ah, daldaloolada durba way muuqdaan. Markii ay rabshaduhu ka dilaaceen Suudaan, ciidamada Maraykanku waxay u baahdeen inay soo daadgurayaan muwaadiniinta Maraykanka ah, balse sababtoo ah ma jirin maraakiib diyaar ah, AFRICOM waxay khasab ku noqotay inay isticmaasho diyaaradaha rakaabka. Dhibaatadan oo sii kordhaysa ayaa culays dheeraada saaraysa ciidamada badda Maraykanka, xilli la hadal hayo khataraha waaweyn ee ka dhalan kara haddii Shiinaha uu isku dayo inuu qabsado Taiwan.